Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland oo lagaga hadlayey shirka wadatashiga xeer nidaamyaha liisan bixinta ee shirkadaha saarista iyo dejinta badeecadaha ee dekedda Berbera ee loo yaqaano mukhalisiinta ayaa ka qabsoomay magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo agaasimayaal ka kala socday waxyaha kala duwan ee ay wasaaraddu ka kooban tahay iyo weliba xafiiska rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ee gobolka. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Cilmi, oo ka warramay kulankani.
Xeer nidaamyahaas oo ah mid muhiim inoo ah ka ganacsata ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo intaanay xeerka soo saarin go'aansatay inay kala tashato dadkii ama stakeholders, dadkii lagu xukumayey ama wada shaqayntu ka dhexaysay, in dib loogu soo celiyo, iyaga lala tashado, wax la weydiiyo ra'yigooda, waxay ku darayaan, wixii ay salugsan yihiin, in waxaasoo dhan lagala tashado ayaa maanta safarkaa dheer ee wasaaraddu usoo gashay. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waana mid ka mid a sifooyinka maamul wanaagga in aan xeer uun dadka dhakada laga keenin, laakiin dadka lala tashado.
Agaasimaha waaxda ganacsiga iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shuruucda, Axmed Yuusuf Madar, iyo sidoo kale Faadime Axmed Cawaalo oo iyaguna halkaasi hadal ka soo dabamaray ayaa labadooduba ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada ku xidhan dekedda magaalada Berbera.
Wasaaraddu ka duuleysa baahiyaha ay u qabaan mukhalasiintu xeerkan, waxaanu samaynoon dhammaystirnay xeer nidaamyaha mukhalasiinta, xeerkaasoo faa'iido fara badan u leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddaduna waxaa weeye in wadatashi ka urur ahaan laynagu soo celiyey in wax ka beddel iyo kaabis intaan wasiirku saxeexin labadaaba lagu sameeyo.
Cismaan Xaashi Yuusuf iyo sidoo kale Axmed Ciise Shiine oo iyaguna ka socday ganacsatada magaalada Berbera iyo rugta ganacsiga ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulankaasi.
Oynu gega cidloon fadhino, inaynu nidaam yeelanno oo shuruuc samaysano oo shuruucdaasi ina kala hagto ayaynu u baahannahay. Marka innagaa u baahan, waxaan qabaa anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil.
In ay maanta inoogu timi halkan, inagala tashadeen, inaga qaybgeliyeen soo jeedinteenna iyo wax ka beddelkeenna iyo kaabisteennaba ay diyaar u yihiin. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin baan idin leenahay, wasiir.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in kulankani ahmiyad weyn u leeyahay sida ay u wada shaqayn lahaayeen shirkadaha alaabta ka saara soona dejiya dekedda magaalada Berbera ee loo yaqaano mukhalisiinta iyo Wasaaradda Ganacsiga ee Somaliland.
Xeer nidaamyahan sidaa la sheegay, meelaha runtii ujeedadeenu aanu ka leenahay waxa weeyaan, waxaan ku faraxsannahay inaad koobiyadii haysateen, iminka aanu idinku cusbayn. Si aanu guddoomiyaha iska wareysanay, runtii aada soo qaadateen, munaaqashayseen, isla eegteen meelaha u baahan in wax laga eego, runtii aad maaragtay dee soo mulaaxadayseen ama aada hoosta ka xariiqdeen. Waxaan uga dan leenahayna wax kale maaha, inaanu innaga idinka idin culaysino maaha, inaanu idin dabarno maaha. Ujeeddadu waxa weeyaan inaynu idin, maadaamo dekedeennii horumarayso, dalkeennu horumarayo, maalinba maalinta kasii dambaysa aynu usii dhowaanayno in adduunyadu inala macaamisho oo, maxaan ku dhahdaayey, waddamada jaarka iyo iisheeg, maxaan ku dhahdaayey, mar walba cid dheeraada inoo imanayso. Dee waxaan u baahanay innaga lafteennu inaynu diyaargarowno.
Shirkan ayaa gabagaba iyo gundhig u noqonaya kulan muddaba soo socday oo ay wada yeelanayeen ganacsatada ka shaqaysa dekedda Berbera iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.